Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa soo xiray gogosha nabadeed ee tiilay deegaanka Burka Diirameed ee gobolka Shabeellada Dhexe, taasoo bilooyinkii ayna soo dhaafnay lagu heshiisiinayay beelo walaalaha oo ku dagaalamay deegaano hoostaga magaalooyinka Raagaceelaha iyo Cadaleha ee gobolka Shabeellada Dhexe. Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe Maxamuud Axmed Nuur ayaa dardaarankan u jeediyey beelaha walaalaha ee gogosha nabadeed loo soo xiray.
Marka aan haddii Alla yidhaha, waxaan rabnaa oon ku rajo weynahay waxa aan ku ballannay inay fulaan. Cidday ka fuli waayaanna labada dhinac oon meel dhigna gacanaan ku qabaynaa bira. Sharcigaan waafajaynaa, ku xadgudbi mayno, ma dulmihayna, cidaan ablikaaraynoon si gaara u dulmayna ma jirto. Waxaan rabnaa kabacdina dadka hadday diris yihiin, nafya shaydaana xiriiriin, wax waa ka dhex dhici karaan. Waxa ka dhex dhaca waxaa idin dhex jooga garsoorkaa idin dhex joogo.
Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo Imaam Daahir oo labadooda ka hadlay gabagabada gogosha nabadeed ayaa waxa ay sheegeen inay muhiim ay tahay in labada ilaaliyo nabadgelyada.
Arrintan caawa farxadana la hadli karin, imaanka iyo madaxweynihina waa u dhiman yihiin oo dadka u mudnaha inay wax ka dhahaan. Aniga war badan igama fura, farxadaan maarata caawa la joognaa. Sideedana haddaad aragto Cabdulla Carooni iyo cid kale haddaad la ballanto ee Cabdalla soo hormaro, dhibbaha rajayn adiga xaaladaada caadi waayo, wax dhib ma jirto. Qosol wuxuu ka dhacaa hadday galabta yimaadiin. Marka hadda arrintu galabta say u maaratay bishaaray ahayd, bishaaradayna ku dhammaatay.
Wax badanay gogasha tiilay, magacaabista lagu soo magacaabay iyo dhiig cusub oo gobolka maamulka la geliyey iyo guusha cawada meesha ka bidhaamaysa, adigana si gaaray kugu tahay farxad, aniguna si gooniyan adigana kuu shinsahaynaa in qofku uu ka run sheego heyb kastaba ha ka dhashay, haddii dulm meesha ka jiro inuu ka run sheegana aqrina Ilaahay janna uu ka rajayahay qurux badan, adduunyana nicmay sharaf uu ka rajayahay. Marka aad iyo aad adigana u mahadsan tahay ku leenahay.
Madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed oo soo xiray gogosha nabadeed ayaa waxa uu sheegay in beelahan laga doonayo in nabadgelyadu ay wada ilaaliyaan.
Nabadoonnadu aaday u mahadsan yihiin, guddoomiyaha gobolka iyo akhyaartii la shaqaysay aaday u mahadsan yihiin, guddoomiyaasha dhammaantood shaqo fiican ay qabteen. Shaqana sideeda waxaa bila dadka haaya, qof la arkaba meesha ku aadan hadduu ka qabto shaqadu waana qurxanaanaysaa, waana dhammaanaysaa. Inuu wakhtigu dheeraay wax jira waaye, laakiin waxaa ka muhiimsan meesha wax ku soo dhammaadeen. Meesha wax ku soo dhammaadeena guula Ilaaha ku mahadsan, Ilaaha looga mahad celinahaa qabla kulli shay. Isagaa fududeeyey, isagaa caawa insha Allahu tacaala noo qadiray inaan meeshaan ku soo gunaanadno hawshii wakhtiga dheer socotay. Guddoomiyaha maxkamadda ma iloobin. Waan wada ognahay dhiig muslim xanuunka uu leeyahay iyo cuquubada uu leeyahay adduunya aakhiro. In la joojiyo sidoo kale ajirka ay leedahay iyo wanaagga ay leedahay waa ognahay. Ilaaha ku mahadsan, maanta waxaan soo gebagabaynay gogol fidsaneed sanad iyo dheeraad. Ilaaha ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Nabadoonnada iyo akhyaartii ka shaqaysana waa ku mahadsan yihiin, imaamka iyo ugaaska waa ku mahadsan yihiin, maamulka gobolka iyo dowladda dhexe oo kulligooda dadaal fiican ka geysta waa ku mahadsan yihiin.
Dhowrkii bilood ayna soo dhaafnay ayaa deegaanka Burka Diirimeed ee Shabeellada Dhexe waxaa ka socday dhexdhexaadin loo sameynayay beelaha walaalaha ee diriirtu ay ku dhex martay deegaanada hoostaga Cadalle iyo Raagaceele. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.